بالله من الشيطان الرجيم. وإن أحد من المشركين استجارك فأجره حتى يسمع كلام الله ثم أبلغه مأمنه ذلك بأنهم قوم لا يعلمون. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda lixaad ee suuratu tawba ka mid ah. Aayaddii hore Ilahay wuxuu inoogu soo sheegay bilaha xurmada leh haddii ay dhammaadaan dagaalkii mabaadi'da ku dhisnaa ee gaalada lala dagaalayay in la sii wado, haddii ay toobad keenaan oo ay salaada tukadaan oo sakada ay bixiyaanna in la iska daayo, Ilaahay wixii hore wuu dhaafayaaye. Ayadoo sidaas la yidhi oo xaaladdu xaalad dagaal ay tahay, yaa haddana islaamku mabaadi wuxuu qabaa ah dadka inuu haddii dagaal ay tahayna si sharaf leh in loola dagaalo, haddii ay nabad iyo ay tahay ismagangelinna islaamku ma diidaayo, ruuxii soo magangala wuu magangeliyaa. Markaasa Ilahay wuxuu leeyahay wa in axadun min almushrikiina, wa in axadun haddii qof min almushrikiina kuwa Ilaahay wax la caabuda ka mid ah istajaaraka uu ku magan gala nabiyow, fa ajirhu magangeli. Haddii mid magangeliyo doon ah uu kuu yimaado oo uu ku yidhaahdo magantaada inaan galo ayaan rabaa, kaas asaga ah magangeli, xataa yasmaca ilaa uu ka maqlo kalaam Allaahi, Ilaahay kalaamkiisa oo qur'aanka ah ilaa uu ka maqlo. Uma markaas kadib markuu qur'aanka dhegaysto oo aad magangelisa kadib, haddii uu go'aansado inuu reerihiisii aado oo uu idinka tago, uma markaas kadib abliqhu gaarsii ma'manahu makaano aamin ahaanshihiisa, meesha uu isleeyahay waad ku nabadgeli oo reerkaagii ayaa jooga, xuduudda ha la gaarsiiyo oo reerkiisii ha loo geeyo. Saas waxaa loo yeelay daalika arrinkaasi biannahum bisababi annahum qowmun qolo ay ahaadeen laa yaclamuuna aan waxba garanaynin. Yacni magangelyada waxaa loo siinayaa, islaamku wuxuu rabaa ruuxa markii uu la dagaalaayo waqti xujada lagu oogay oo waxa loola dagaalay ruuxani uu yaqaano, oo haddii uu rabo inuu ka soo laabto uu ku badbaadi karan uu og yahay, in risaalada loo caddeeya ayaa la rabaa. Kuwa waxaa jira marka gaalada ka mid ah oo dagaalka waxa uu u socdaba aan garanaynin, haddii marka ay cilmi baaris iyo inay wax ogaadaan ay damcaan oo ay yidhaahdaan muslimiinta waxaan rabnaa inaan iska hubinno mabaadi'dan ay wadaan iyo waxan ay akhrinayaan iyo diintan ay sheegayaan inaan dhegaysanno oo aan la joogno muddo ayaan rabnaa, oo magan iyo nabadgelyona la siiyo, waa la siinayaa. Waa jaanib diblomaasi ah oo lagu soo jiidanayo qofkii yacni ay qancinayso hadalku. Macnaa islaamku wuxuu haayaa qofkii hadal ku qancaaya iyo xujana xuju u haayaa. Kii xujada markii loo caddeeyo madax adayg uu qaba daraaddii diidana oo yidhaahdo waxaas waxaan yeelaya ma aha, oo isla weynin iyo kibir uu qabtana, wadda oo lagula dagaalo oo seef la yidhahdana waa loo haayaa. Marka qofkii hoggaansamo oo khayr oggolaadana khayraa lagu qaabilaa, kii khayrka uu anfici waayana waa la iska celiyaa oo seef ayaa loo qaataa waay macnaha. Marka kani wuxuu oggolaaday inkastoo uu gaalada ka mid yahay, haddana wuxuu oggol yahay inuu muslimiinta intuu u yimaado uu dhegaysto mabaadi'dooda iyo qur'aankooda iyo diintooda. Markaas kadib haddii uu ku qancana markaas uu qanco, haddii uu ku qanci waayana inuu yidhahdo waan idin dhegaystay, arrinteeda waan ka soo fiirsanayaa, fursad ha la isiiyo aan reerkayga ugu noqdo oo aan isku muraajiceeyo. Sidaas habka markii loola dhaqmo ruuxaas waxaa la hubaa inuu marka dambe soo islaamaayo. Sababtu maxay tahay? Habdhaqanka wanaagsani saamayn ayuu nafta ku yeeshaa. Marka waxaa le wa in axadun haddii qof min almushrikiina gaalada ka mid ah istajaaraka uu ku magan galo oo magangelyo uu ku weydiisto, fa ajirhu magangeli xataa yasmaca ilaa uu ka maqlo kalaam Allaahi, Ilaahay kalaamkiisa intuu ka maqlo, qur'aanka aad akhrinaysaan ilaa uu ka dhegaysto. Uma markaas kadib abliqhu gaarsii ma'manahu meeshii uu ku badbaadi lahaa. Markuu dhegaysto oo muddo idinla joogo, hadduu yidhahdo waan idin maqlay waxa aad haysaan, waayay ma soo islaamaysaa? Maya, bal fursad ha lay siiyo, bal horta reerkayga aan soo arko, talada ayaan ku celinaya, wixii aan halkan ka maqlay ayaan gaarsiinayaa, markaas kadib ayaa go'aankayga rasmiga aan idiin soo sheegayaaye, anoo hadda halkan joogo kuma dhawaaqi karo mawqifkaygae, ma igeyn kartaan meeshii aan ka imid oo reerkayga ay deganaayeen? Lama dhahaayo maya maya, intaasoo maalmood baan wax ku akrinaynay, qur'aanka anagaad dhegaysatay, sir ayaad naga qaaday, markaasaa rabta adagoo aan soo islaamay inaad gaaladii ku noqoto, waan ku dilaynaa haddii kale soo islaam. Haddii saas la yidhaahdo, intuu yidhahdo waan soo islaamay oo laa ilaha illa allahu iska yidhaahdo, yuu haddana intuu noqdo ayuu halkii ka sii wadaayaa. Islaamku wuxuu rabaa ruuxan inuu qanciyo oo qanaaco uu ku yimaado. Haddii marka intuu idin magangelyo weydiisto oo aad magangelisaan, qur'aankii loo akhriyo, qur'aankii uu dhegaysto, uu yidhaahdo inaan dib u noqdo oo reerkayga aan ku noqdo ayaan rabaa, Kaas maxaa lagu samaynayaa? Waa in meeshaas la gaarsiiyo. Uma abliqhu gaarsii ma'manahu makaanu aamin ahaanshihiisi, meesha uu ku nabadgelaayo gaarsii. Daalika arrinkaas biannahum bisababi annahum qowmun qola ay ahaadeen ayay saas ku dhacday, laa yaclamuuna aan waxba garanaynin. Yacni gaaladu wax ma yaqaanaan, wax ma garanaayaan. Waxayna wax u garanaynin ilaahayga abuuray, meesha uu nasriga ka keeno, waxa la isku haayo, yaa gar daran ayaga iyo muslimiinta, waxaasoo dhan ma wada ogo. Gardaray ku socdaan. Walkaafiruuna hum addaalimuun. Manhajkii Ilaahay oo dhulkan loogu talagalay ayay ka hor imaanayaan oo ay diidaayaan. Marka ma yaqaanaan maslaxadooda iyo dantooda ma garanaayaan. Waa qowmun laa yaclamuuna, qolo aan waxba garanaynin waay. Kayfa yakuunu lilmushrikiina cahdun cinda Allahi wa cinda rasuulih? Yani muslimiintii heshiis intay galeen xaggooda ka ilaalinayey oo laakiin looga babaxaayey, oo gaaladu ama mushrikiin ha ahaadeen ama ahlu kitaab ha ahaadeen, mar walba ballanta muslimiinta lagu jebinaayey oo ballanta looga baxaayey, yaa waxaa la leeyahay dad ballanta idinka baxaaya ood u jeedaan, idinku inaad ballantii sii haysaan meesha kuma jirteen, say ku dhacday? Kayfa sideebaa yakuunu ay ugu ahaanaysaa lilmushrikiina mushrikiinta sideebuu ugu ahaan cahdun heshiis iyo ballan? Yacni dad aan ballantii ayagu ilaalinaynin, idinka xaggiina seed ballanta ka uga ilaalinaysaan way macnaha. Kayfa yakuunu lilmushrikiina cahdun, kayfa sideebaa yakuunu uu ahaan lilmushrikiina mushrikiinta cahdun sideebuu heshiis ugu ahaan iyo ballan cinda Allaahi ilaahay agtiisa iyo wa cinda rasuulihi rasuulkiisa agtiisa sideebuu heshiis ugu ooli mushrikiinta? Yacni waa la diidanaya, see ku dhici kartaa way macnaha. Mushrikiin ayagaba ballantii burinaaya inaad weli tidhaahdaan ballan Ilaahay baan ku ilaalinaynaa, ballan rasuul baan ku ilaalinaynaa, ruux asagaba ballan aan ilaalinaynin seed ballan ugu ilaalinaysaan? Kayfa yakuunu sideebuu ugu ahaanaya lilmushrikiina gaalada cahdun heshiis cinda Allahi ilaahay agtiisa iyo wa cinda rasuulih rasuulka agtiisa sideebay ballan ugu taallaa? Ila aladiina kuwii ma ogiye caahadtum aad la ballanteen cinda almasjid alxaraami masjidulxaraamka agtiisa kuwii aad kula ballanteen ma ogiye. Qaarkii aad masjidulxaraamka agtiisa aad heshiis ku gasheen oo aad tidhaahdeen annaga waxaan diyaar u nahay inaan heshiino, kuwaas waxaa la yidhi waa ahlu Maka qaar ka mid ah. Ibnu Isxaaqna wuxuu yidhi waa qabaa'il Bani Bakr, qola la dhihi jiray reer Banu Bakr ayaa heshiis lala galay. Marka waxaa la yidhi kuwa oo ballanta Ilaahay rasuulkiisa agtooda u taalo ood ilaalinaysaan, yacni waa kuwa aad kula ballanteen masjidulxaraamka agtiisa. Amaa kuwa meelo kale aad kula ballanteen oo ballantii ka babaxaayaan, sideebay ballan Ilaahay agtiisa ugu lahaanayaan kuwaas? Ila aladiina kuwii ma ogiye caahadtum aad la ballanteen cinda almasjid alxaraami masaajidka xurmada agtiisa aad kula ballanteen. Fama istaqaamuu lakum intii ay idiin toosnaadaan oo heshiiskii qodobadiisa ay dhinac ka ilaalinayaan, fastaqiimuu lahum ayagana u toosnaada. Inta ay idiin toosan yihiin u toosnaada. Islaamku yani cadaaladiisa bal fiiriya. Yacni ballan haddii la kala galo, yacni oo in nabadgelyo lagu wada noolaado heshiis lagu qaato, muslimiintu intay ayagu bilaabaan weerarka ma qaadaayaan. Waxaa la yidhi intii ayagu ay idiin toosan yihiin oo ay ballantii dhinacooda ka ilaalinayaan, idinkuna toosnaada oo ballan burinta idinku ha bilaabina. Fama istaqaamuu lakum inta ay idiin toosnaadaan fastaqiimu lahum ayagana u toosnaada. Ina Allaha ilaahay yuxibu wuxuu jecel yahay almuttaqiina kuwa ilaahay ka cabsada. Marka fiiri sida taqwada markaas loogu soo celcelinaayo. Ballantu waa wax adag, waa muhiim. Dadka qaarkii inay dhaliilsadaan baa laga yaabaa, intay ballan galaan oo ay dad ballan la galaan ay haddana ballantii isaga baxaayaan. Ballanta dadka lala galo ayaa waxay tahay ballanta Ilaahay, oo Ilahay wuxuu yidhi wa awfuu bicahdi illaahi idaa caahadtum. Ballanta Ilaahay ee la sheegaayo waa ballanta idinka dhexdiinna ah. Wa awfuu oofiya bicahdi illaahi ilaahay ballantiisa, idaa caahadtum haddii aad ballan gashaan. Haddii dadku intay isu yimaadaan ayaga oo aan la qasbin ay ballan galaan, ballantaas iyada jebinteeda ama ka bixitaankeedu ilaa haddiiba la arka moogayaan wax mukhaalafo ah oo diinta khilaafsan oo kufri bawaax ama gaalnimo ah oo qofkii uu xalaal uga noqon karo ballantii, waa wax kale. Laakiin haddayna saas jirin, ballantii oo laga baxaayo taqwada ayay dhaawacaysaa. Marka waxaa la yidhi gaaladii aad heshiiska la gasheen oo masjidulxaraamka agtiisa aad kula gasheen, inta ay idiin toosan yihiin heshiiska ay ilaalinayaan, idinkuna u toosnaado heshiiska ilaaliya. Maxaa yeelay heshiis ilaalintu, ballan ilaalintu waxay ka mid tahay alla kacabsigay ka mid tahay. Ruuxu markuu ballanta ilaalinayo, wuxuu ballanta u ilaalinayo waa damiirkiisa oo Ilaahay uu ku wen yahay, waa cabsi Ilaahay uu ka cabsanaayo. Ina Allaha ilaahayna yuxibu wuxuu jecel yahay almuttaqiina kuwa Ilaahay ka cabsada wuu jecel yahay. Kayfa sidee, yani sideebaad ballan usii ilaalinaysaan oo gaalada aad la gasheen oo ayaguna ay buriyeen waaye macnaha. Aad ayaa ballantii yani in yani la gooyo ayaa la isugu tirtirsiinayaa oo ah dad ballantii adiiba kuu gooyey Oo aan ku ilaalinaynin oo Ilaahay aan ka cabsanaynin oo gaale eh, inaad adigu dhinacaaga aad ka sii haysid caqliguma keenaayo. Marka kayfa sideebaad ballan u ilaalinaysaan oo idinka baxeen? Wa in yadharuu hadday adkaadaan calaykum korkiinna, gaalada dhaqankooda waxaa ka mid ah haddii ay idinka adkaadaan oo awoodda sare ayagu ay yeeshaan, laa yarqubu ma ilaalinayaan fiikum idinka dhexdiinna ilan qaraabanimo walaa dimmatan heshiis toona. Markay idinka cabsadaan oo keli ah ayay wax idiin ogol yihiin ood wada hadlaysaan oo maslaxa ma isdhaafsanaa, waa dad siman marka la noqdo. Laakiin inta muslimiintu ay hooseeyaan oo gaaladu ay sarrayso kama kacaayaan, waa fulay kaa adkaaday ayaa la yidhahdaa, maantao dhan way dul saaraanayaan. Qur'aankuna saasuu inoogu tilmaamay, taarikhduna saasay sheegtay. Muslimiintu beryihii ay awoodda lahaayeen markii ay qabsadeen meelo badaa'an oo maalan tusaale haddaan soo qaadan o kale Masar oo kale, Camr ibnu Caas markii uu Masar uu furay, kiristaankii ku noolaa ilaa hadda way ku nool yihiin oo cid tidhi ma jirto waa la idin tirtirayaa inaad islaamka soo gashaan iyo in la idin dilo, wax ka dhexeeya ma jiro, cid tidhi ma ay jirto. Waxaa la yidhi muwaadiniin ayaa tihiin, waddankaad dhinac ka deganaanaysiin, haddaad islaamka soo gashaanna way fiican tahay, haddaad ku qanci weydaanna jizyaad iska bixinaysaan oo waddanka dhinac ka deganaanaysaan, oo ilaa ilaa waa laidin dilaa laydinma dhahaayo. Marka islaamku qofka ka soo horjeeda mukhaalifka ah hadduusan mar asaga cadaawad uuna u haynin, yacni uusan jidka Ilahay hor istaagaynin, oo qof inuu iska noolaado rabo oo maamulkaas guudna iskaga hoos noolaado oo muslimiinta aan dhib ku haynin hadduu noqdo, maxaad gaal u tahay loo dili maayo. Marka waxaa la yidhi ayaguse haddii ay idinka adkaadaan, yani waa dad doqomo ahoo yani si xun ayay idiin gelaayaan. Taasna way dhacday. Tusaalehaan maalan waddankan hadda Spain la yidhaahdo, beri waxaa la dhihi jiray Al Andalus ayaa la dhihi jiray, muslimiinta ayaa xukumi jireen, 800 oo sano ayay xukumaayeen. Markii dambe intay ayaga xukunka isku qabsadeen ayaa meeshii laga soo eriyey oo waxaa qabsadeen Isbaanishkii, gaaladii ayaa qabsadeen. Markii ay meeshii qabsadeen, yacni markii kowna ay soo galaayeenna afmacaani waxay ku soo galeena, mar haddii aad isdhiibtaan yacni dowladdu maa laidinkala wareegi, masaajidadiinna iyo islaamkiinna iyo cid idin soo faragelin male, xukunkaas guud ee dowladda umaad hoos imaanaysaan. Markii meeshii ay qabsadeen oy makansadeen oo si fiican ay u degeen, muslimiintii waxay yidhaahdeen waxaad yeeshaan ama kirishtaan noqda oo diintiinna ka soo baxa, ama waa la idin dilaayaa, ama waddanka isaga baxa, joogad idinma lehe. Sidaas ayay u galeen. Markaas qur'aanku waa sida uu sheegay, maxaa yeelay ayagu manhajkoodu manhaj Ilaahay uu soo dejiyey mehe, waa manhaj ku dhisan aarsi iyo yani ruux bini aadam oo xanaaqsan wuxuu wado. Kaas marka ciddii u xanaaqay wuu dhammaynayaa. Laakiin diinta islaamku diin xanaaq ku dhisan ma aha, diin ruux cadhooday wuxa uu samayn lahaa ku dhisanna ma aha. Waa diin Ilaahay uu soo dejiyey, dadka oo dhanna loogu talagalay inay ku badbaadaan. Dabeecada dadka ayuu Ilaahay inoo sheegayaa. Kuwa marka gaalada oo iimaanka aan lahayn haddii ay khalabada yeeshaan oo muslimiinta ay ka kor maraan, waxaa lihi kayfa sideebaad yani u aaminaysaan oo ballan aad uga sii jiraysaan? Wa in yadharuu calaykum haddii ay idinka qaalib noqdaan ama idinka adkaadaan, laa yarqubu ma ilaalinayaan fiikum idinka dhexdiinna ilan qaraabaan nahay idinku ilaalin maayaan, walaa dimmatan heshiis ayaa naga dhexeeyana idinku ilaalin maayaan. Yurduunakum biafwaahihim, yurduunakum way idin raalligelin, biafwaahihim afkooda ayay idinku raaligelin. Oo markii maalan idinku aad dad jira aad tihiin oo ay rabaan yacni inay idin mujaamaleeyaan oo ay islaamka ammaanaan, afka keli ayay ka sheegaayaan. Oo mararka qaarkood waxaad maqlaysaa qof aan Ilaahay rumaysnayn oo gaalada ka mid ah oo haddana ammaanaya oo dhahaya muslimiintu waa dad fiican, diintoodu waa diin fiican. Marka taas wuu iska leeyahay maahine, hadday fiican tahay muu soo galo oo saas u aaminsan yahay inay u fiican tahay. Marka wuu iska leeyahay moogiye wax ma rumaysno. Marka waxa yurduunakum biafwaahihim, yurduunakum waa idinku raaligelin, biafwaahihim afkooda idinku raaligelin, hadalla macmacaan ayay idin dhihi. Wa ta'baa quluubuhum, quluubtooduna way diidaysaa. Warkan afkuun bay ka leeyihin maahayne wax ka dhaadhacsan oo gudaha ugu jira ma aha. Wa akharuhum say u badan yihiin faasiquuna, kuwa daacada Ilaahay ka baxay ayay ahaadeen. Maxaa yeele Ilahay daacadiisa waxaa ka mid ah heshiiskii la galo in la ilaaliyo. Marka ayagoo oo marka horeba aan mu'min ahayn oo gaalo ah ayaa haddana waxay ku sii darsadeen amarkii Ilaahay ee ahaa ballanta ha la ilaaliyo ayay jebiyeen oo ballanta ayay ka baxeen. Akharkooda ama say u badan yihiin faasiqiin ayay noqdeen. Yurduunakum biafwaahihim afkooda idinku raaligelin, wa ta'baa quluubuhum quluubtooduna way diidi arrinkaas. Wa akharuhum say u badan yihiin faasiquuna, kuwa daacada Ilahay ka baxay ayay ahaadeen. Ishtarow biaayaati illaahi thamanan qaliila. Waxyaabaha gaalada ugu wacan inay saas u dhaqmaan waxaa ka mid ah adduunyada ayaa la weyn, aakharada dambe ee ka sii weyn adduunyada ee barwaaqada iyo nicmada ay jirto ma rumaysna ayaga. Haddii ay diinta soo raacaan waxay ka yaabayaan adduunyadan inay ka kala daadato. Yaana ku yidhi adduunyada kala daadanaysa, wuxuu qofku isku heli karaa inuu adduunyadiisana habaysto, diintiisana uu haysto, Ilaahayna uu caabudo oo aakhara uu janno uu helo.
Laakiin ayagu aan iimaankaas ma leheen, inta yar ee adduunyada ee u dhaldhalaalaysa intaasay diidayaan intay ka soo tagaan inay diin cusub galaan oo markaas ay ka yaaban yihiin maslaxadaas inay meesha ku dhaafto. Markaas waxaa ishtarow way gateen biaayaatillaahi, Ilaahay aayadihiisa ayay thamanan qaliilan, lacag yar ayay siisteen. Lacagta yar la sheegayo waa adduunyada oo dhan, ee ma aha lacag yaray siisteen oo lacag badan hadday siisan lahayn xataa waa loo qaateen bay ahaan lahayd, ma aha. Adduunyada oo dhan oo la isku daray ayaa thamanan qaliilan ah, mar haddii qofku uusan iimaan lahayn oo Ilaahay aayadkiisa uunu ku soconaynin. Marka ishtarow biaayaatillaah, Ilaahay aayadihiisa ayaa waxay ku gateen thamanan qaliilan, lacag yar ayay siisteen oo adduunya ayay ku beddesheen. Fasadduu way celiyeen can sabiilihi, Ilaahay jidkiisa ayay dadka ka celiyeen, Ilaahay jidkiisa ayay dadka ka celiyeen oo Ilaahay in la caabudo oo dadku mu'miniin ay ahaadaan oo diintooda ay haystaan oo shiddadii dhibka la iska daaya ma ogolo. Laba mid un bay leeyihiin, ama na soo raaca oo gaala noqda ama waa idin dilaynaa, ayaga wax kale ma yaqaanaan. Laakiin innaga muslimiin haddaan nahay saas ma nihin. Innaga waxaan aaminsannahay diin wanaagsan Ilahay inuu ina siiyey, waan u bandhigaynaa gaalada inay soo islaamaanna waan jecelnahay. Haddii ay diidaanna waa inay u hoggaansamaan xukunka islaamka oo jizya iska bixiyaan. Ha markaas hadday doonaan gaalaha iska ahaadeen, ayagaa naarta la gelin doonaaye. Haddii laakiin ay islaamkana soo geli waayaan, nidaamkii islaamigana u hoggaansami waayaan oo ay jizyadii iyo nidaamkii ay ictiraafi waayaan, markaas waa lala dagaalaya, ilan waa dad gardarane. Laakiin ayaga waxay samaynayaan fasaduu can sabiili, jidka Ilaahay ayay dadka ka celinayaan. Innahum ayaga saa'a waxaa xumaaday maa kaanuu yacmaluuna, waxay camal falaayaan ayaa xumaaday. Laa yarqubuuna fii mu'minin ilan walaa dimma, laa yarqubuuna ma ilaalinaayaan, fii mu'minin mu'min kuma ilaalinaayaan, ilan qaraabo, walaa dimmatan iyo heshiis toona. Waa aayaddii oo marka la soo celiyey, yacni si mu'miniinta aad loo fahamsiiyo, leanna in badan oo dadka ka mid ah khaflo iyo hilmaan ayaa ku dhacday. Xaqiiqada siraaca adduunkan ka socda, noloshani waa nolol siraac. Ruux meel iska fadhiisanaayo oo howla-aana ma jiro, qof walba hawl ayuu hayaa. Kullu nnaasi yaqdu ayuu nabigu yiri sal alla alay slam, ruux walba wuu ka lahaa. Fa baayicu nafsahu, mid naftiisa iibiyo Ilaahay ka iibiyo janno gala, ow muubiquha ama mid halaaga, labadan buu mid noqonaya. Yaa ayuha alinsaanu inaka kaadixun ilaa rabbika kadxan fa mulaaqiih. Insaana waad dhibtoonaysaa Ilaahay xaggiisa ilaa aad kala kulantid. Laqad khalaqna alinsaana fii kabad, insaanka mashaqo iyo dhib ayaan ku dhex abuurnay. Marka siraacani caalamkani waa caalam siraaca. Qofka marka aan aqoonin cadowgiisa iyo saaxiibkiisa aan kala garan waa doqon. Nafsiyaadkii Qur'aanku wuxuu inooga warramayaa cadowga inaga soo horjeeda ee Ilaahay aan rumaysnayn hadday inaga adkaadaan habdhaqankooda. Qur'aanku waa xaqiiqo, waan rumaysannahay, waa kalaamkii Ilaahay, asaga oo xaqiiqaho waaqic ah oon u jeedno oo maalin walba horteenna ka dhacayna waan aragnaa. Marka sidaas in loo ogaado oo la isku tashto oo la yidhahdo maxaa inoo dan ah, oo la iska daayo yacni colaada sokeeye ee muslimiinta dhexdooda ah, isku dirka mu'miniinta la isku diraayo iyo wax qiimo oy keeni ma ay jirto. Dadkun baa sii kala fogaan, waa un la sii xumaan, si aan la fahmaynin ayaana loogu danaynaya cadowga. Marka cadowga ha la ogaado sida uu u dhaqmaayo, sidaas sidii la isaga celin lahaana in laga wada tashto ayaa loo baahan yahay. Waxaa lihi laa yarqubuuna, ilaalin maayaan kuwaas gaalada ahi, fii mu'minin mu'min ku ilaalin maayaan, ilan qaraabaan ahay ku ilaalin maayaan, walaa dimmatan heshiisaa naga dhexeeyana ku ilaalin maayaan. Wa ulaa'ika kuwaasi hum ayagu almuctaduuna kuwa xadgudbay ayay ahaadeen. Way xadgudbaayaan, maxaa yeele damiir celinaya male, alla kama cabsanaayaan qofka mu'minka, laakiin wuxuu Ilaahay uga cabsanayaa khalqigiisa inuu si gardarraa u maago. Ilaahay ma ogola dadka in la dulmiyo, xataa ruuxa aydan isku diin ahayn inaad iska maagto iska dulmiso Ilaahay ma ogolo. Marka aad la dagaalayso waa mar risaalada loo caddeeyey oo la fahamsiiyey waxa loola dagaalaya waxaas waxaas inay yihiin, oo markaas asagoo go'aan intuu qaato uu yidhaahdo waxa la ila dagaalaya waa sidaas, sida la ii sheegayna ma yeelaayo oo mabaadidaas ma qaadanayo, waan hor istaagaya, oo markaas manhaj kale oo asaga nolosha uu arko asna uu rabo inuu hirgeliyo, mu'miniintuna manhajkii Ilaahay ugu talagalay koonkan in lagu dhaqo ay hirgelinayaan. Arrintu waa inay kala caddaato. Marka kuwaas ayaga ah waxa waa kuwa xadgudbay, Ilaahay kama cabsanaayaan, waxa idinku ilaalin male, saas u ogaada. Dad saas looga sheekeeyey oo saas loogu sheegay, haddii haddana la isdhigto o la yidhahdo maya kuwaasi waa dad wanaagsanoo bini aadamnimaday yaqaanaan, oo bini aadamnimada hadday yaqaanaan reer Andalus maxay ugu ogolaan waayeen inay muslimna ahaadaan Yurubna deganaadaan? Maxay ugu ogolaan, maxay uga soo saareen? Mar dambe waxay yidhaahdeen markay muslimiintii qabsadeen si ay ghaswu fikri ugu sameeyaan oo ay dan ka leeyihiin, aan dadka soo dhawaysano, yani ila hubkii iyo inta iska dhigan habkii dagaalka iyo waxay u bedeleen xagga maskaxda. Marka kuwani kuwa joogsan maaha, wa ulaa'ika hum muctaduun, waa kuwa xadgudbeen kuwaas ayaga ah. Fa in taabuu wa aqaamuu salaa, fa in taabuu hadday toobad keenaan, mar walba toobadu way furan tahay, mar walba waa la daba dhigaayaa. Maxaa yeele diintu waxbay ku baaqaysaa, nidaam ayay ku baaqaysaa, mabaadi ayay hirgelinaysaa.
Ee cunsuriya dadkan ha loola dagaalamo, ha loo dhammeeyo ma aha. Haddii ay iska daayaan falka xun ee gaalnimada ay ku jiraan, fa intaabuu hadday toobad keenaan, wa aqaamuu salaata oy salaadda oogaan, wa aatow zakaata oo zakada ay bixiyaan, fa ikhwaanukum waa walaalihin oo fidiini diintaad walaal iskula tihiin. Marka bal qofka walaalkii ha ogaado, yaa walaal kuu ah? Ruux taa'ib ah oo gaalnimo ka toobad keenay oo Ilaahay rumaysan oo og tahay inuu Ilaahay rumaysan yahay oo kelimatu tawxiid ku dhawaaqaaya oo dhab ay ka tahay kelimatu tawxiid, Ilaahay inuu waaxid yahay ogol, sharcigiisa ogol, mu'min ah oo la yaqaano. Fa intaabuu hadday toobad keenaan, wa aqaamuu salaata salaadda ay ogaan oo masaajidii dadka lagu arkaayo salaaddii la tukanaayo, wa aatow zakaata zakadana ay gudanayan, ciddii zaka ay ku waajibtay ay iska bixinaayaan, inta sidaas yeeshaay fa ikhwaanukum waa walaalihin fi diini oo diinta walaala idinkula ah. Wa nufasilu alaayaati aayadaha ayaan caddaynaynaa, wa nufasilu waan caddaynaynaa alaayaati aayadaha liqowmin qolo ayaan u caddaynaynaa yaclamuuna wax garanaayaan. Dadka aqoonta leh waxay og yihiin mabaadi'na in lagu dagaalamo, haddii mabaadi'dii laga heshiiyena yani heshiis la noqon karo. Sidaasay dadka aqoonta leh ayay og yihiin. Wanufasilu alaayaati ayaan u caddaynayna liqowmin yaclamuuna qolo wax garanaayaan. Wa in nakasuu aymaanahum min bacdi cahdihim, qolo lala heshiiyey oo lagula heshiiyey in nabad lagu wada noolaado oo gaalada ka mid ah, sidii lagu yaqaanay gaalada ballanburinta ahayd, haddii ay bilaabaan, wa in nakasuu hadday buriyaan aymaanahum dhaartoodii min bacdi cahdihim ballantooda kadib, leanna markii ballan la gelaayo waa la isdhaarsadaa. Ilaahay wuxuu nala og yahay, waxaa igu wallaahi ah oo igu bilaahi ah, waatan la isdhaariyo. Waxaa wa in nakasuu hadday buriyaan aymaanahum dhaartooda hadday buriyaan min bacdi cahdihim ballantooda kadib, wa dacanuu ay duraan fii diinikum diintiinna ay duraan oo diintiinna ay wax ka sheegaan, faqaatiluu la dagaala a'immata alkufri madaxda gaalada la dagaala. Ilaan mas madaxa laga dilaaye, gaalada madaxda la dagaala, kuwa waaweyn. Faqaatiluu la dagaala a'immata alkufri kufriga madaxdiisa la dagaala. Maxaa yeelay innahum ayagu laa aymaana lahum dhaar iyo ballantoona male, waa dad aan ballan lahayn. Innahum ayagu laa aymaana dhaar uma sugnaanin ama ballan uma sugnaanin lahum ayaga. Maxaa loola dagaalayaa? Ma cunsuriyad iyo nacayb, jir nacayb maa loola dagaalayaa? Maya. Lacallahum waxay mudan yihiin markaad iska celisaan oo la dagaalantaan yantahuuna inay ka reebtoomaan mu'miniinta dhibka ay ku haayaan, inay reebtoomaan ayay mudan yihiin. Haddii ay reebtoomaan marka fa in intahuu falaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin. Marka waxaa loola dagaalaya gaalkani, gaalow gaal ma tahay oo gaalnimada maxaad u tahay? Haddaad tahay waan unku dilaya, arrinku ma ahee, waa dagaalka iyo shiddada uu wado. Hadday dagaalka joojiyaan oo ay oggolaadaan inay ku hoos noolaadaan dowladda islaamka ah, maxaad gaal u tahay loo dili maayo, maxay way reebtoomeen oo dagaalba kuguma hayaan. Marka waxay lacallahum waxay mudan yihiin yantahuuna inay reebtoomaan oo ay joogaan. Alaa tuqaatiluuna miyaydan la dagaalamaynin qowman qolo nakasuu buriyeen aymaanahum dhaartooda buriyeen, wahamuu damceen biikhraaji rasuuli rasuulka inay bixiyaan oo magaaladiisa ay ka saaraan damceen. Qolo ballanta burinaysa oo nabiga inay magaalada ka saaraan damceen, waa markii daarunadu ay ku jiraayeen oo ay lahaayeen ama aan xirno ama aan magaalada ka bixinno ama aan dilno. Makrigaas iyo shirqoolkaas ay maleegeen Ilaahay baa ka badbaadiyey nabiga. Marka alaa tuqaatiluuna miyaydan la dagaalamaynin qowman qolo nakasuu buriyeen aymaanahum dhaartooda, wahamuu damceen biikhraaji rasuuli rasuulka bixintiisa, wahum ayagoo bada'uukum idinku bilaabay awala maratin markii ugu horraysay ayagoo dagaalka idinku bilaabay. Atakhshawnahum miyaad ka cabsanaysaan? Ilaahay suu u tirtirsiinaya mu'miniinta, wuxuu maxaa idinku dhacay? Ayagu bay dhimanayaan, bir kama samaysneen. Atakhshawnahum miyaad ka cabsanaysaan? Faallaahu ilaahay baa axaqu mudan an takhshawhu inaad ka cabsataan in kuntum mu'miniin haddaad mu'miniintihiin. Ilahay baa cabsi idinku leh, bini aadam cabsi idinkuma lehe. Sidaad u dhibtoonaysaan ba ayaguna u dhibtoodaane. In takunuu ta'lamuuna fa inahum ya'lamuuna kamaa ta'lamuun wa tarjuuna min Allahi maa laa yarjuun. Haddaad dhibtoonaysaan ayagu way dhibtoonaayaan. Ilahay agtiisa wax fiican baa idiin jira, ayagase wax uma jiro. Marka maxaa cabsi meesha keenay? Qofka mu'minkana wuxuu ogyahay waqtigiisu unbuu ku dhimani, kana hormari maayo kana dib mari maayo. Marka laa daaciya lilkhawf, cabsi meesha ma taalo. Faallahu axaqu ilaahay baa mudan an takhshaw inaad ka cabsataan in kuntum mu'miniin haddaad tihiin. Qaatiluuhum la dagaalaa layidhi. Yucadibhum allahu ilaahay baa cadaabi, biaydiikum gacmihiinuu ku cadaabi, wa yukhzihim wuu hoojin, wayansurkum wuu idiin gargaari, calayhim korkoodu idinka gargaari, wayashfi wuu shaafin suduura qowmin mu'miniina qolo mu'miniina laabtoodana marka aad jebisaan oo dhibaatadii ay ku hayeen aad uga soo aartaan, quluub mu'miniin ayaa daawoobaysa. Wa yudhib ilaahay wuu tegsiin markaad saa ula dagaashaan gaalada hayda quluubihim mu'miniintaas quluubtooda caradii ku jirtay ayuu ka tegsiin, oo markay arkaan kuwii dhibaayey oo intay mu'miniintu iskaashteen si fiican isaga celiyeen, Ciddii dhibi ay soo gaartay oo kuwaas gaalada gacantooda ay dhibi ku soo gaartay, markii gaalada la jebiyo way farxayan, waxay alxamdu lilahi, kuwii saas noo galay horta ayagana maanta ma haysata arrintii ayada ah. Marka intaasoo faa'iida ayaad helaysaane, saas yeela. Qaatiluuhum, la dagaala, yucadibhum Allahu, Ilaahay baa cadaabi, biaydiikum, gacmihiinu ku cadaabi, wayukhzihim, wuu hoojin, wayansurkum, wuu idin gargaari, calayhim, korkoodu idinka gargaari, wayashfi, wuu shaafin, suduura qowmin mu'miniina, qola mu'miniina laabtoodana wuu daaweyn, wayudhib, wuu tegsiin, hayda quluubihim, carada quluubtooda ku jirta Ilaahay wuu tegsiin, oo markii cadowgooda looga soo aaro way farxaayaan. Intaas kadib wayatuubu Allahu, Ilaahay wuu ka toobad aqbali, calaa man yashaau, kii uu doonana. Markaad dagaalka qaadaan ood guulaysataan, qaar xagga ka soo jeeday shalay markay arkaan cizada muslimiintu ay gaareen waxay leeyiin: war kuwaan shiday bayna geliyene, gaaladan mabda'na ma noo haynine, war mu'miniinaan noqonayna, tawxiidka noo qabta. Ciddii Ilaahay inuu tawfiiqda waafajiyo ugu talagalay way ka soo noqonaysaa. Marka wayatuubu Allahu, Ilahay wuu ka toobad aqbali, calaa man yashaau, qofkuu doono. Wallahu Ilaahay caliimun, alle cilmi badan, xakiiman oo falsuban ayuu ahaaday. Am xasibtum, waxaad u malayseen, an tutrakuu, in laydinka tegi, walamaa yaclam allaahu, asagoo Ilaahay uusan muujinin, yani mu'miniinta inay mu'miniin iska sheegtaan oo la imtixaamin, miyay saas imtixaan la'aan inay iska arrinta iska joojoogaan may u malaynayaan? Ama xasibtuma, waxaad u malayseen, an tutrakuu, in laydinka tegi idinkoo laydin imtixaamin, walamaa yaclam allaahu, asagoo Ilaahay uusan muujinin, aladiina kuwii jaahaduu jihaadeen oo minkum idinka idinka mid ah, walam yattakhiduu aan samaysanin, min duuni illaahi, Ilaahay sokadiisa, walaa rasuulihi, rasuulkiisa sokadiisa, wala almu'miniina, mu'miniinta sokadooda aan samaysanin, weliijatan, saaxiib hoosaad, oo gaalada saaxiib hoosaad laga dhigto, kuwaas iyadoo bannaanka aan la soo dhigin oo mu'miniinta iyo munaafiqiinta aan la kala saarin, inaad saa isugu wanaanaysaan oo mu'miniinaan nahay keliya arrinta iska ahaanayso, ma saasaad u malaynaysaan? Imtixaanaadaa la gelayaa, markaasaa waxaa kala caddaanaysa ruuxa diintu ay run ka tahay iyo midka ay beenbeenta ka tahay. Marka walamaa yaclam allahu, asagoo Ilaahay uusan muujinin, isagoon Ilaahay ogaanin, Ilahay wuu ogyahay laakiin mu'miniintu ogeysiinaya oo daahirinaya, cilmu duhuura la yidhahdaa. Aladiina kuwii jaahaduu jihaadeen oo minkum idinka idinka mid a, walam yattakhiduu aan samaysanin, min duuni illahi, Ilahay sokadiisa, walaa rasuulihi, rasuulkii sokadiisa aan samaysanin, wala almu'miniina, mu'miniinta sokodooda aan samaysanin, waliijatan, saaxiib hoosaad aan samaysanin. Leanna mu'miniinta waxaa rabaa inay saf isku ahaadaan oo mu'miniin isku ahaadaan oo walaalo ahaadaan, laakiin inay qaar ayaga ka mid ah ay hoos saaxiibo kala noqdaan gaalada, ay dhahaan mu'miniinta sirtooda idiin soo sheegaynaa, sidaas ay noqdaan, sidaas munaafiqnimo ayaa la yidhaahdaa. Wallahu Ilaahay khabiirun, alloog ayuu ahaaday, bimaa tacmaluuna, waxa aad samaynaysaan Ilaahay wuu og yahay, wuuna idinku jaazinayaa. Kii diinta si dhab a u qaata oo si dhaba uga camal fala iyo kii beenbeen adduunyadan intay sirto waxoogaagan yara dhaldhalaalka adduunka uu siro, afkana wax ka sheega oo iimaan baan leeyahay, haddana hoos gaalada kala jira, Ilaahay waa u og yahay. Marka hore saaxiib hoosaada baaba Qur-aanku uu tilmaamaye, hadda waxaaba soo baxayba in lagu faanaba yacni oo la yidhaahdo aniga gaaladaa i wadata, aniga ayay raalli iga yihiin, sidaas ha liigu ogaado. Marka tii hoose hoos ha ka samaysanin la isku ogaado, haddii saan la isugu dhaliilay, kii la soo taagan maxaad u malaynaysaa? Marka sidaasi sida saxdaa ma aha. Sida saxda waxay tahay colaadda iyo isnacaybka muslimiinta dhexdoodana ha la joojiyo, walaalana ha ahaadeen. Kuwaas aan iimaanka lahayna waxba yaan lagu darsanayna laba saf oo midna uu mu'min yahay midna uu gaalo yahay, sidaasay caalamka uu kala yahay, saas in la kala ahaado. Ugu dambaystana waxay ku dhammaan doonaan labadaas kooxood, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Mid marka oo dhexda ku jira oo laa ilaa haaulaa'i walaa ilaa haaulaa'i ayaa jira, oo iimaan dhab ana aan haynin, gaal dhab ana aan haynin, oo labada dhinacba u dhexeeya, munaafiqiin ayaa la yidhahdaa, mudabdabiina bayna dalika, laa ilaa haaulaa'i walaa ilaa haaulaa'i. Ciqaabtooda maalinta qiyaamaha waxay noqotay ina almunaafiqiina fi daraki alasfali min annaar, naarta meesha ugu hoosaysa ayay ka gelaayaan. Marka naartaas looma adkaysan karee, mu'miniin dhab ah, ulaa'ika hum mu'minuuna xaqan in la noqdo oo Qur-aanka waxa uu sheegaayo in la qaataa la rabaa. Ciddii Qur-aanku cadow kaaga dhigana cadow ka dhigo, ciddii Qur-aanku walaal kaaga dhigana walaal ka dhigo. Darsigeenu maanta intaasu ku egyahay. Wa sala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wa barakaatuh.